Inaan inankiinnii ahay, aniguna inaad adeerada iyo aabbayaashay tihiin.
Assalaamu calaykum, ku sali subanaheyni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa subscribe. Okay, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu xidhay maanta magaalada Hargeysa, kaasoo xadhigiisana lagu sabeeyey inuu kasoo horjeedo mujaahidiintii Somaliland usoo dagaalantay ee halkana Somaliland soo gaadhsiisay ee SNM. Okay, haddaba maxay tahay waxyaabihii lagu xidhay iyo hadalkii uu ka dhawaajiyey uu dhahay SNM wax jira ma aha, waa wax laisku bubuuniyey? Ila daawo muuqaalka.
Somaliland waxaa ka khaldan, rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la yidhahdo. Wax ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 balkaa la dhiginiyo. Dal baa la dhisay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dimuqraadi leh. Haddii dalkii la dhisay ee dastuurka ku qoran ee Boorama lagu dhisay lagu dhaqmo, Somaliland siday uga ifaysa Geeska Afrika uga sii ifaysaa oo uga sii nuuraysaa oo uga qurux badnaanaysaa. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhawtalo xararkii rag elite ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM, we don't care about SNM, ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabhadda lagu maamulo, laguma maamuli karo. Inay taariikhdu noqoto taariikhdii jabhaddu uma noqon karto. Inay tiiru noqoto tiirkii jabhaddu uma noqon karaan leh. Marka taas way ka khaldan tahay. Qodobka labaad, madaxuma haysa niman caatisa oo calooshoodu shaqaystayaala oon doonaynin inay dumarkooda hoos jooga waraabiyaan ayaa madaxu noqday. Niman doonaya inay ciyaalkoogu iskuulo fiican dhistaan, tolkoodii iyo ehelkooguna ay bilaa iskuul noqdaan doonaya xukuma. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalka iyo dadka jaarkooga iyo riciyadii iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen, balloodhada ka qaataa maamula. Waxa maamula kuwa jeebadaha ka buuxsada, kuwa gaajoonaya Hargeysa ku dhex gaajoonaya, Boorma ku dhex gaajoonaya, Berbere ku dhex gaajoonaya, Hargeysa ku dhex gaajoonaya xukuma. Waxa xukuma kuwa labada ilmaadeerka ee walaalaha ah ee magaalada Burco wada degan, ee Boorama wada degan, ee Hargeysa wada degan, markay maxkamadda isugu yimaadaan kala dulmo, kala sarreysiiya ayaa xukuma. Waxaasaa Somaliland nagla jirin haysta. Laakiin siday u dhisan tahay Somaliland, shanta Soomaaliyeed meel u dhisan ma jirto. Waa dal dimuqraadiya, doodi ka socoto. Maxamed Abiibna inuu xildhibaan uu ka yahay ku faraxsan yahay. Meel la mida shanta Soomaaliyeed oo Maxamed Abiib uu ku noolaan karaa ma jirto. Run baa kuu sheegay, anuu dal dimuqraadiya ku noolaa, Maraykanka oo kale oo doodi karo, doodana jeedinayo, meel kale kama suurto gasho. Shanta Soomaaliyeed meelay ka suurto gashaa ma jirto, wallaahi. Ma aha inaan Somaliland aan waxaasoo dhan xaqii ku sheegaya inay dhimatay baabaaday maaha. Rajo wanaagsanna way leedahay haddii raggaa maanta jooga ama kuwa soo socda ay saxaan.
Haddaba muuqaalkii uu soo gudbiyey ee uu sheegay inaan aysan waxba ka jirin ayaa lagu xidhay ninkan, sida la sheegayo ee baraha bulshadana laysla dhex maraayo. Okay, haddaba dadweynihii Somaliland ayaa qaarba fikirkooda ka dhiibteen. Qaar ahaa ninkan xadhigga uu mudnaa, qaarna waxay dhahaa ninkan xadhigga ma uu mudnayn oo qabiil iyo waxbay ku taageerayaan. Haddaba ila daawo dadweynaha oo iyaguna fikirkooda ka dhiibanaya oo qaarba meel u qaadaya.
Warkii dhiilada lahaa ee hadda nayloo sheegay in la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeelalyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi.
Ilaahay baan la hortegayaa. Eeg, idhagayso. Hadda imaka hadda haddaad sii dayn weydo saacad gudaheed, wallaahi meydkaagu diluu yaallaa. Dilana ciidan baa lagu dhigayaa, dilana rag baa lagu dhigayaa. Booramana inaad ka soo baxayn. Hadda imaka haddaad telefoon diri weydo, sii dayn weydo hadda waryaa, yuu idin soo dhaafi nacalaho idinku yaalla. Meydkiisun keena, isaga iyo wafdigiisaba iyo dawladdiisaba, isaga iyo dawladdiisa iyo wafdigiisiiba. Yaa Maxamed Abiib, Maxamed Abiib iyo waa isku xidhan iyo gebiga wafdiga maraya Boorama. Gurigiinni buu joogaa sooma? Deegaankiinni buu joogaa sooma? Idinkoo beer siiyo qudhac siiyey buu xaggana xildhibaankiinni ka xidhayaa sooma?
Idinku ilawaayna gumeedkayna gumeedku dhale ee aan siyaasadna garanayn, talana aan garanayn, tusaalena aan garanayn, cadaaladna aan garanayn, ilaahayna aan garanayn, ummadna aan garanayn, dadna aan garanayn, ee ay kaga dhigtay uun halkeebaad qas ka dhigtaa, halkeebaad isku dhufataa, halkeebaad isku dhufataa. Imankaa la isku dhufanaya suga daba maydkaagu diluu yaalla. Waar dhegaysta reer Boramow, i dhegaysta, i dhegaysta reer Boramow. Aniga may maqlaysaa reer Boramow? I dhegaysta. Imaka Dila ciidan u dhiga imaka. Nacallaa hooyadii ku yaalla Samaroonay, Samaroonay, nacallaa hooyadii ku yaalla jilicsan jilicsan dhashay. Imaka baleeg, imaka, imaka, imaka may maqlaysaa? Inaad waan cadhaysanay, raallihaado, raallihaado haddaan idin jidho. I dhegaysta inaadan imaka, imaka, imaka eeg, imaka inamadii gacanta fududaa ee shiishka yaqaanay ee Samaroon annagaa la soo dagaalanay 91-kii la dhegaysanaagiinagu dhahay wixii sii noolaa. Hadda imika Dila gala, haa, Dila gala imika, Dila iyo Boorama dhexdiisa labadaas ku dila. Wafdiga seven ku dhuftaba, hooyadiin baa jirta koors seven ku dhufta.
SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa. Uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga oo dad waxa maaha.
Waa yahay, xildhibaan Abiib Hargeysa ayuu ku xidhan yahay. Airportka Hargeysa laga qabtay maanta. Hadalkaa uu yidhina waxaa ka soo wareegtay 2 days. SNM ma rabno. SNMta wuu sheegayaa maan ahayn, waxa weeyaan Somaliland. SNM waa niman Somaliland usoo dhintay, waa niman Somaliland usoo gubtay, waa niman hooyooyin fara badan, carruur fara badan, dad fara badan badbaadiyey. Mustaqbalka 20 jirada reer Somaliland waxaa badbaadiyey SNM. Hooyo ayaa u dhimatay, hooyo ayaa u geeriyootay, hooyo ayaa ubadkeedii ku weyday, aabba ayaa laxaadkiisi ku waayey, aabba ayaa ku dhintay SNM. SNM haddii aad maqashaanna waa Somaliland oo la soo gaabiyey, ama waa Somaliland oo waxa weeye dhallinyaradeedii ay u wada dhimatay. SNMna, magaca SNM wuxuu ku qoran yahay guud ahaanba shacabka reer Somaliland ayuu qalbiga kaga qoran yahay, waxa weeya laabta kaga qoran yahay. Way ogsoon yihiin in SNM ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan iyo quruxdan aad arkaysaan, dhallinyaradan, dowladdan, sharaftan, qiimahan raggii sameeyey waa SNM.